Habeen wanaagsan dhammaantiinba, waa Xuseen Cabdulle. Kusoo dhowaada qodobada wararka kuwooda ugu waaweyn. Saddex dhacdo oo caddeen u ah guuldarrada Madaxweyne Farmaajo oo maanta laga dareemay shirki ka furmay magaalada Muqdisho. Puntland waxay bilowday dadaallo nabadeed oo lagu joojinayo dagaal beeleed ay ku dhawaa 20 qof ku dhinteen oo ka socda gobolka Sool. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraanna weli waxaa ka taagan xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidanka dowladda iyo maleeshiya deegaanka ah. Waddanka Suudaan, magaalada Khartuum waxaa ka soconaya dibadbaxyo xoog leh kadib markii uu iscasilay ra'iisul wasaarihii waddankaas. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa warkan ku daawan doontaan ee saaxiib yaal u diyaar garooba iyagoo intaa ka faahfaahsan. Mar kale habeen wanaagsan saaxiib yaal, waxaan ku bilaabayaa shirka magaalada Muqdisho. Saddex dhacdo ayaa waxay caddeen u yihiin oo ay muujinayaan in Madaxweyne Farmaajo uu guuldarro xoog la wajahayo. Dhacdooyinkaas waxaa lagu arkay maanta shirkii ka furmay magaalada Muqdisho. Waxaa maanta si rasmi ah magaalada Muqdisho uga furmay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee looga hadlaya arrimaha doorashada Soomaaliya, waxaana ka qaybgelaya madaxda maamul goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, waxaana shir guddoominaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Shirka maanta ka furmay magaalada Muqdisho oo qorshuhu ahaa inuu furmo toddobaadkii hore ayaa dib loo dhigay kadib jahwareer amni iyo mid siyaasadeed oo ka qarxa magaalooyinka Muqdisho iyo Boosaaso. Madaxda Soomaalida ayaa ka shiri doona saddex qodob oo muhiim u ah xal u helidda doorashada baarlamaanka Soomaaliya ee muddada dheer jiitamaysa, taasoo ay dadka Soomaaliyeed badankood qayladhaan xoog leh ka muujiyeen. Waxyaabaha looga hadli doono oo dhowr qodob ah ayaa haddana waxaa ugu muhiimsan qodobada kale ah in la saxo qaladaadka ka jira habraaci doorashada ee lagu heshiiyey, kuwaasoo la baalmaray markii loo eego doorashooyinkii ka dhacay maamul goboleedyada dalka qaarkood. In wakhti cayiman lagu soo gabagabeeyo doorashada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, lana caddeeyo jadwalka ay bilaabanayso iyo goorta ay dhammaan doonto. Iyo qodobka saddexaad oo ah in amniga guud ee dalka laga shiro kadib qalqal amni oo xoog leh oo ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya toddobaadkii hore, kaasoo lagu sheegay inuu ahaa isku day afgembi oo uu sameeyey madaxweynaha muddo xiliedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa sheegay in shirka ay ka qaybgeli doonaan midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, ururada bulshada rayidka iyo wakiilada beesha caalamka, maadaama shirkan loo arko inuu yahay mid go'aamin kara mustaqbalka doorasho ee Soomaaliya oo xilligan wajahaya caqabado badan. Maxaa laga baran karaa shirkan? Saddex arrimood ayaa laga baran karaa shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho, kuwaasoo caddeen u ah guuldarrooyinka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya, waxayna qodobadaasi ay kala yihiin: 1, shirkii oo ku baaqay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa guulaystay, halka uu fashilmay midkii uu iclaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo aan soo dhaafin warqaddii lagu baahiyey bogga Facebook ee madaxtooyada Soomaaliya. 2, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo diiday ka qaybgalka shirkan iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle Qoorqoor iyo Guudlaawe oo aamusnaan ku jawaabay ayaa cadaadiska beesha caalamka kadib waxay oggolaadeen in shirka ay ka qayb galaan, iyagoo awoodi waayey in midkoodna ay taageeraan Madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble. Waxa ay shirka fadhiyaan iyagoo aan caddeyn mowqifkooda siyaasadeed ee Soomaaliya, waxaana garbahooda fadhiyo madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo mowqifyadooda caddeeyey. 3, go'aankii Madaxweyne Farmaajo ee shaqa ka joojinta ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhaqan geli waayay markii labaad, balse taas beddelkeeda waxaa muuqato in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo shaqadiisa sii wato isagoo intii hore ka awood badan, maadaama ay si buuxda u taageereen wakiilada beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana Madaxweyne Farmaajo lagu cadaadiyey inuu joojiyo faragelinta arrimaha doorashada iyo cadaadiska oo saaray wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya. Natiijada shirka iyo waxa imaan doono waa xaalad kale oo xilligeeda laga hadli doono, balse waxaa muuqata in Villa Soomaaliya iyo warqadihii ka soo bixi jiray ay ku soo aruureen afdaboolan dahab, iyadoo ra'iisul wasaaraha Soomaaliyana uu shaqooyinkiisa wato. Haddaba daawade, maxaa laga filan karaa shirka Golaha Wadatashiga Qaran? Waxaan eegaynaa markaana wararka Puntland. Maamulka Puntland ayaa bilaabay dadaallo nabadeed oo ku aadan sidii loo qaboojin lahaa xiisad dagaal oo ka taagan deegaan lagu magacaabo Saxmeegaag oo ka tirsan gobolka Sool, kadib dagaallo qaraar oo deegaankaasi ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay.
Waxuuna dagaalkaasi xiisadaba u dhexeeya maleeshiya deegaanka ah oo isku haysta daaqsin. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya Puntland ayaa soo warinaya in xaaladda maanta ay tahay mid deggan, waxaana soconaya dadaallo xoog leh oo ay wadaan dhinacyada hoggaanka u ah bulshada, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan oo loo yaqaano Axmed Karaash. Waxaana dadaalada nabadeed uu wado iyo wadahadallada uu ku baaqay qayb ka ah odayaasha dhaqanka ee beelaha dagaalamaya ka soo jeeda. Madaxweyne ku-xigeenka oo ay weheliyaan mas'uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa sheegay in dhinacyada dagaalamaya ay u diri doonaan wafdi islamarkaana ka qayb qaata joojinta dagaalkaas, dhammeeyana xiisadda u dhexaysa labada dhinac. Waxa uu madaxweyne ku-xigeenka Puntland Karaash ku taliyey in labada dhinacba ay ka wada hadlaan colaadda u dhexaysa oo la joojiyo dhiigga daadanaya. Ugu yaraan 16 qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen, tiro intaasi ka badanna waxaa ka soo gaaray dhaawacyo, iyadoo boqolaal qoysna ay ku barakaceen. Odayaasha dhaqanka ee beelaha ku dagaalamaya deegaanka Seexmagaag la yidhaahdo oo ka tirsan gobolka Sool iyo sidoo kale waxgarad kale ayaa sheegay in ay bilaabeen dadaalkii ugu dambeeyey, iyagoo qaarkoodba ay gaareen goobihii lagu dagaalamay. Dadka deegaanka ayaa ku soo warramaya in hadda xaaladdu ay tahay mid deggan, dhaawacyadiina ay heleen goobo caafimaad oo la geeyo, balse waxaan la ogeyn waxa ay ku dambeyn doonto xaaladda deegaankaas oo dhimasho iyo dhaawac badan laga soo warinayo. Markana waxaan eegaynaa magaalada Beledweyne. Waxaa maanta xiise dagaal oo u dhexaysa ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo maleeshiyaad deegaanka ah laga soo warinayaa xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xiisaddan dagaal ayaa daba joogto dagaal maalmihii ugu dambeeyey ka dhacaya gudaha iyo duleedka magaalada Beledweyne. Maleeshiyaad ciidamada militariga Soomaaliya kula dagaalamay deegaanka Qowlad oo qiyaastii 12 kilomitir duleedka ugu beega magaalada Beledweyne ayaa xala soo gala gudaha magaalada, waxaana la sheegay inay dabaqyada ay koreen oo ay xaafadaha qaar ka samaysteen difaacyo, iyadoo sidoo kale magaalada Beledweyne maanta ilaa xalay ay ka dhacayaan banaanbaxyo lagu taageerayo maleeshiyaadka deegaanka ah, loogana soo horjeedo maamulka gobolka iyo ciidamada militariga Soomaaliya ee weerarka ku ah maleeshiyaadkaasi is abaabulay. Ciidamada uu hogaamiyo sarkaalka lagu magacaabo Nuur Dheere ayaa xala soo galay gudaha magaalada, kuwaasoo fariisin ka samaystay guri u dhow garoonka kubadda cagta ee Laqanyo, halka ciidanka dowladda ay fariisin ka samaysteen meel aan ka fogeen garoonka kubadda cagta oo ay ciidamada kale ay degeen. Sidoo kale sarkaalkaasi waxaa dagaalka ku taageeraya oo ciidamo dheeraad ah ku biiriyey Jenaraal Xuud oo muddo hal sano ka badan ku sugnaa isagana duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xaafadaha qaar ee magaalada ayaa waxaa ka dhacay dibadbax ay dhigeen dadka deegaanka, iyadoo sidoo kalena odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ay ku baaqeen in labada dhinac aysan gudaha magaalada ku dagaalami karin maalin dambe, maadaama dagaalkii kan ka horreeyey ay ku dhinteen ugu yaraan laba qof, tiro kalena ay dhaawacyo ka soo gaareen. Dhaqanka magaalada Beledweyne, gaar ahaan odayaasha ay ka soo jeedaan ciidamadan dagaalamayo, ayaa xoojiyey dadaaladooda ku aadan in wadahadal lagu dhameeyo xiisadda gobolka oo muddo ka badan 72 saacadood si weyn looga dareemayo magaalada Beledweyne. Markana waxaan eegaynaa dalka Suudaan. Dibadbaxyo waaweyn ayaa maanta ka dhacay magaalada Khartuum oo caasimad u ah waddanka Suudaan. Kumanaan ruux ayaa isugu soo baxay caasimadda Suudaan ee Khartuum saacado kadib markii uu ku dhawaaqay inuu iscasilay ra'iisul wasaarihii waddankaasi Cabdalle Xamduuk. Dadka isku soo baxa dhigay ayaa watay boorar ka dhana ciidamada militariga ee xukunka la wareegay, kuwaas oo ay ku dalbanayeen in la joojiyo xukunka militari ee Suudaan, islamarkaana la dhiso dowlad rayid ah, iyadoo siyaasadda ay dalbanayeen in loo madax banneeyo ra'iisul wasaaraha iscasilay. Dibadbaxyaasha ayaa codsanaya in hoggaanka ciidamadu ay siyaasadda ka baxaan oo ay xeryahooda dib ugu laabtaan, Suudaanna aysan u baahnayn gacan militari oo ay u baahan tahay in lagu hago siyaasad dimuqraadi ah, maadaama dadka muddo dheer ay wajahayaan dhibaatooyin badan. Ra'iisul wasaaraha iscasilay ee Cabdalle Xamduuk ayaa telefishinka dowladda ka sheegay inuu iscasilay si uu dalka uga badbaado halista ku soo socota, isagana uusan mas'uul uga noqonin guuldarrooyinka Suudaan. Guud ahaan wararkii aad kala socoteen boggeyga YouTube ee Xuseen Cabdulle waa naga intaa. Tan iyo intaa wararka waan oo kalea ku kulmi doonno, habeen wanaagsan.